Iima suuragelin inaa sameeyo dabaaldegaas iyo farxadaas, laakiin waa mahadsantihiin, niyadda ka farxay. Si guud haddaa uga warbixiyo, dadka badankood waxay dhahayeen: "Nasar, maxaa ku dhacay? See laguu qabtay? See laguu haayaa? Maxaa muddo intaa la eg weligaa social media ma ka maqnaanin?" Soo qoraya: "Nasar qaliinee gashay, gacanta bahala uga xirnaa." Soo bahal cadeeyaa joogaa Xamar. Ani markaa xanuunsado waxaa ku dhaha Turki fakatax aa kasoo dhaa, ma fahanteen?
Ogeysiis: xareynta Jaamacadda Istanbul Gelişim University waa ay socotaa. Haddii aad u baahan tahay inaad ka barato mid ka mid ah kuliyadaha kuu muuqda si aad u hesho qiimo dhimisyo gaaraya 50% iyo minxooyin kala duwan, fadlan ka soo xareyso website-ka www.askuni.com ama kala xiriir xafiiska kuugu dhow ee shirkadda Askuni Com. Xareyntu waa lacag la'aan. Askuni Com waa caawiyaha ardayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda aa jeclaa, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Waxaa ku faraxsanahay inaa dib idinkugu soo laabtay social mediaha. Waxaa ka maqnaa muddo bil iyo bar ah, aanu uga maqnaa sababo la xiriira caafimaadkayga. Alxamdulilah, hadeertaan dibaa idinkugu soo laabtay, weliba anuu caafimaad qabo. Ilaaha ku mahadsan dib isku keen soo celiyey. Marka xigto waxaa rabaa inaa idin mahad celiyo. Social media markaa, maxaa la jir, iigu dambeysay waxay ahayd markaa soo geliyay muuqaalkii jidka aa ku sameynayay kaamirada qarsoonaa, dadka dhahayay: "Lacag ma igu caawin kartiin? Kaarkaa lacag la-aan iga ah." Muuqaalkaas laba qeyb uu ahaa. Part one markaa soo geliyey, part two-ga anoo edit gareynina xanuunsaday. Ilaa hadda waa hayaa, waxaan rajeynaya inaa idiin soo geliya insha Allah. Muuqaalkaas kadib channelkayga wuxuu marayay 597K oo subscribers, 600 oo 3000 ka dhiman tahay. 600 anoo ku dhicina ka xanuunsaday. Maasha Allah, hadeertaan still anoo ka maqnaa oo aan online ahayn, wax aa soo gelinaynin, haddana subscribe-ka uu socday, idinka yacni ila socoteen, ii imaaneyseen, subscribe saareyseen channelka. Maasha Allah, waxaa idinkaga mahad celinayaa maadaama 600K aa i gaarsiiseen, aada ugu mahadsantihiin. Hadda already 608,000 oo sii marwayaaba subscriberskeena. Marka aada ugu mahadsantihiin. Waa jeclaa anoo sidaa iiga barateenba anoo faraxsan, marka lambar cusub oo noo soo ziyaado ama 600 ah ku dhacna ama 500 ama 400, waxaa sawira usoo geli jiray anoo ku faraxsan. Dabcan Nasro intaas awoodi weys, waa dareemi kartiin, culeysa iska jiray iyo caajis oo xanuunkaas dartiis uu sababay. Marka iima suuragelin inaa sameeyo dabaaldegaas iyo farxadaas, laakiin waa mahadsantihiin, niyadda ka farxay. Si guud haddaa uga warbixiyo, dadka badankood waxay dhahayeen: "Nasar, maxaa ku dhacay? See laguu qabtay? See laguu haayaa? Maxaa muddo intaa la eg weligaa social media ma ka maqnaanin?" All haddana social media YouTube kaliya ma aheene, Instagram, Snapchat, TikTok, Facebook, all waa ka maqnaa. Marka dadka su-aalahaas isoo wada weydiinayeen. Dadka qaar waxaa arkaya TikTok kusoo qoraya: "Nasre qaliinee gashay, gacanta bahala uga xirnaa." Soo bahalkaas gacanta iga xirnaa micnaheeda ma inaa qaliin galay. Turki marka qofka isbitaal la jiifinaayo, bahalay gacanta uga xiran oo magaciisa, qofka magaciisa uu ku qoran yahay. Soo bahasha saas awgeedaa la iigu xiray ee micnaheeda mahayn inaa ani qaliin galay. Ilaahay ima tuso inaa qaliin galo, wuxuu rabo ha ahaada, qaliin waa necba, waa ka cabsadaa. Waxaa la dhihi jiray intaas kabacdi xanuunka. Marka su-aasha oo ay weydiineyseen badankiina ay dhihayseen: "See lagu qabtay? See lagu haayay? Maxaa ahaa xanuunkaaga? Maxaa isbitaalka la jiifatay?" Walaahi aan xanuunkeyga horta xanuun oo hal magaca u sameyn kara ma ahayn. Yacni xanuunkaas ay ahaay ma idin dhihi karin, sababtoo ah xanuunkeyga xanuun wuxuu ahaa wareer ah oo dhakhtarka u taga xataa ii sheegeynin, yacni reason ii sheegeynin. So maalinna meel, maalin walbana meel cusubaa liiga qabanaya, ma ahayn xanuun oo hal meel liiga haayay. Marka alxamdulilah, ma jeclaysanin inaa meelaha laiga qabtay, qaabka la ii qabtay inaa sheego ama aa ka sheekeeya xataa. Wallahi ma jecli xaqiiqda markaa ka hadlo, inaa soo xasuusto xataa ma jecli qaabka oo xanuunsaday. Ilaaha wax walba ku mahadsan. Ducada iisoo duceyseen waa idinkaga mahad celinayaa. Jawaabtaas koobana idinkaga bixiyey xanuunkeyga. Waxaa idin leeyahay aada u mahadsantihiin sida quruxda badana anoo idinka maqan. Dadka qaar qalbiyada iiga soo duceynaya, dadka qaar way ila soo xiriirayeen: "Nasro, internetka intaan ka maqnaa jirin, Ilaah ku caafiyo xanuunka aa la maqanta, Ilaah kaa dulqaaday," i dhahayeen. Inaa xanuunsanaana dabcan meel kale lagama ogaanin. Anaa habeen anoo isbitaal jiifo, faleebe isuran tahay, waxaa soo dhigay Instagramkayga. So meeshaasay dadka ka wada ogaadeen iyo Snapchatka. Marka hadeertaana waxaa waaye alxamdulilah, waa fiican. Markuu xanuunsado caadiyan waxaa jiro dad kaloo xanuunsan oo kaa daran. Adi markaa xanuunsan tahay, qofaa isbitaal jiifo. Yani adi markaa guri bukaan socotaa oo guri aad joogtid, qofaa isbitaal jiifo. Qof markuu adi isbitaal haddii lagu jiifiyo, qof waxaa jiro ICU ku jiro, yaa qof waxaa jiro kooma ku jiro, qof waxaa jiro xanuunkiisa daawo loo waayo oo la dhahayo mala daaweyn karo. Subxaan Allah. So waxaasoo dad eh markaa fiirisid, alxamdulilah dheh. Qofba qofaa ka daran, ma fahamteen? Adi haddaa xanuunsan tahay, qofaa kaa daran, qofaa kaa sii liito. Ani wallaahi markaa dib u fiiriyo, xanuunadii ahaayeen xanuuno iska dhib badanay ahaayeen. Maxaa la dhihi jiray, yani aan magac u haynin oo aan dhihi karin xanuun hebel ah. So waxaa warka idinkugu soo koobaya: haddaa xanuunsan tahay, alxamdulilah dheh. Haddaa caafimaad qabtidna, alxamdulilah dheh. Sababtoo ah xanuunka laftigiisa nimcooyinkuu ka mid yahay, dembi dhaaf waaye, shaydaanaa xanuunsanin, ma fahanteen? Marka anigana jawaab kooban aa jeclaystay inaa idinka sii xanuunkaas, inaa sii fafaahiyo ma jeclaysanin. Iga raali noqoda dadka su-aalahaas isoo weydiinayay, ma uga wada jawaabin. Fariimahooda waa furaya, laakiin jawaab aa siiya dhan mahaynin, because saa idiin sheega waaye, xanuunkeyga xanuun lagu wareero uu ahaa. Dhaqaatiirta xataa ay ku wareereen, yacni ay dhihi karin waxaasaa ku haayo. So anyway, Ilaaha ku mahadsan wax walbo. Idinkana waa mahadsantihiin ducadiina, mar walba ducadan iisoo wada. Xoogaa yar culeys yar ka dareemoyaa weli, xataa social mediaha waa iska soo gelinaya hadda fiidiyogan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa muuqaaladeena dib inoogu bilowdaan, laakiin ducada halkaas nooga sii wada, insha Allah, inuu Ilaahay culeyskan isaaran iga dulqaado. Maxaa kuu soo haray? Insha Allah waxaan rajeynaya inaad dib ugu soo laabto nolol maalmeedkeygii iyo howlaheygii iyo shaqooyinkeygii, social mediahii, iyo inaa muuqaaladii dib idinkugu soo sameeyo aan rajeynaya, insha Allah. So asxaabteyda, waxaa idiin sheegi rabay, hadda Muqdisho cadeeyaa joogaa, Xamar. Ani markaa xanuunsado waxaa ku dhaha Turki fakatax aa kasoo dhaa, ma fahanteen? Tigidaa degdeg kusoo jirtay, degdeg si kale ma u taqaaniine. Familka u imid, alxamdulilah. Waxaa waaye markaa qurbo ku xanuunsatid way ka xanuun badan tahay markaa familkaaga agtiisa ku xanuunsatid. So cidlo badan aa dareemeysaa, inkastoo walaahi gabdho badan oo asxaab nahay oo aada u wanaagsan iyo qaar oo qaraabo aa nahay iyo kulli ay iila joogeen, la iwehelinayay intaa xanuunsanaa isbitaalka, intaa aad aaday, kulli liila joogay. Haddana alxamdulilah, markaa familkaaga sii haysatid, hooy macaan madaxa kuu salaaxayso, waxaa ku dhahay xaajigaaga kula joogo, qur-aan dhinac lagaaga aqrinayo, yacni nimcooyinka familkaaga, ilmahaaga arkaysid, waxaa waaye xoogaa xanuunku kaa yaraana xataa. Alxamdulilah, hadda Muqdishoa imaaday, muddo bil ku dhowaad Muqdishoa joogaa, ma fahamteen? Muqdisho cadeeyaa joogaa. Insha Allah muuqaalo badan aa idiin soo sameyn doonaa intuu Ilaahay caafimaad ina siiyo oo inoo saamaxo. So insha Allah muuqaalo badan aa rajeynaa inaan idiin soo sameeyo. Ma idinka sii hordhacayay muuqaaladaas waxay noqon doonaan, laakiin waa arki doontiin hadduu Ilaah idmo. Muuqaalkan waxaa idinkugu sheegayay inaa soo laabtay, aana caafimaad qabo, aana idin mahad celinayay maadaama 600-keena aa gaarnay, idinkugu mahad celinaya ducada iisoo duceysayna, idinkugu mahad celinayay. Familkeyga markii laga soo tago, waxaa tihiin familkeyga labaad, dad iga fikiro i jecel, mar walba xaaladeyda inay la socdaan jecel. Walaa waxaa arkaya xataa TikTok gabdho soo gelinaya video inay sawiradeeda soo dhigdhigeen: "Nasra Abtidoon weynaa xanuunsantaa, Ilaaha caafiyo, waa u xiisnay." Commentiyaasha si la iiga mushan gareynaya ku dhahay, mention mention la igu waday oo dhiidhahay waa kuu xiisna. Maasha Allah, waxaa dareemay dad jecel inaa haysto. Ismahaan Daayir, saaxiibtay gacan dahab oo haddaba kaamirada iga duugeyso, waxaa ku dhahay ayadana waa la wareeriyay dadkii ah: "Nasr, Nasr, maxaa ku dhacay? Nasr, maxay intaa la maqan tahay?" Sax waay, normally saas maku maqnaan jirin, laakiin idinkaba waa iska dareemi kartiin anoo caafimaad qaba intaas ma idinka maqnaan lahayn. Marka waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Waa ina muuqaalka kan xigo. Waxaan rajeynaa muuqaalka kan xigo inuu noqon doono insha Allah muuqaalkii oo aa ka xanuunsaday part two-giisa inaa editing ku sameeya idiin soo geliya hadduu Ilaa idmo. Idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada dhammaantiin.